Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii daawanaysaanba. Waa walaalkiina Maxamed Alaaba. Sidaad aragtaan, waxaan ahay maanta kaligay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, mar walbana aan idinla wadaagnaa anigii Caaishaba, wax walba oo markaasi nagu soo kordho, haddii ay yihiin murugo iyo haddii ay yihiin farxadba. Alaaba waxaa tihiin qayb ka mid a familkeena oo aan jecelnahay inaan la wadaagno wax walba oo nagu soo kordho. Waxaan inta uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee nala kurbooday dhibaatada, nala qaybsaday ducada qiimaha badanna hawada inoo soo mariyey. Ha ahaadaana kuwo nala soo xiriiray, ha ahaadaana kuwo qaybta commentiga noogu soo qoray sida qiimaha badan ee aada noogu soo duceysayna. Waxaa idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sida aan filayo, waad la socoteen xaaladeena iyo qaybihii ugu dambeysay ee maraysay iyo dhibaatadii nagu dhacday iyo sida aad inula wadaagteen, idinla wadaagnay, idinkana aada ugu soo falceliseen ducada qiimaha badan. Aad baa idinkaga mahad celinayna. Kolley waxaad iga sugaysaan meesha ay xaaladda ku dambeysay iyo dhibka noola geystay, dadkii dhibaatadaas noo geystay cidda ay tahay. Waxaan filayaa su-aalahaas iyo kuwa ka badanba in qalbigiina uu ka dhex guuxaya. Markay dhibaatadaa nagu dhacday, waa idinla wadaagnay dhammaan, si walbay ahaato waa idinla sheergareynay, hadday tahay ficilkii muuqaalkii aad aragteen iyo haddii ay tahay hadaladii idin sheegnay intaba. Maanta waxaan rabaa marka inaan idin sheego wax aan kasii yaabay. Annaga waxaan aragnay waxay ahayd warqadihii keliya ee aan idinla sheergaranay oo aan idin tusnay, hortiinan aan ku furfurnay. Inta badanna aad fahanteen inay ahayd dhibaato annagaa noola maleegayay, taana aan idinla wadaagnay. Kaliya idinka idinma wadaagin, waxaan kaloo la wadaagnay wadaadada diinta ku xeel dheer oo inoo sheegeen inay tan dhibaato u ahayd familkeena, laakiin nasiib wanaag aan helnay. Sida aan hore idinkugu sheegnay, waxaa inoo socday qur-aan aqrin oo aan qur-aan isa saarayna dhammaan aniga, Caaisha iyo carruurteena iyo gurigaba. Laakiin maanta ayay dhacday. Soomaali hore wuxuu mamaadaa xaqa feeraha ayuu ka dilaacaa. Maanta waxaa timid inta ugu badneed maalmahanba socday qur-aankeena la saarayay, waxaa soo baxayeen ficiladii dadkii ay sameeyeen oo lasoo shaac bixinayay, muuqaalkoodan oo bannaanka yimid. Dadkii dhibaatada noo geystay ayaa lasoo helay maanta, cidda ay tahay iyo cidda ka dambeysay. Waan rajeynayaa inaad ku faraxsan tahay inaan anaga helnay oo aan anigana jecelahay inaan idinla sheergareeyo. Aniga waxaan ka baqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, asaga ay abuurtay, wuxuu Ilaahay ii qoray ayaan nagu dhacaya, haddaan aniga ahay iyo haddii aan Caaisho iyo carruurteyda aan nahayba. Wuxuu Ilaahay nagu qorinne waxba naguma dhacayaan, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya. Bini aadanna waxba nama yeeli karo. Taa waxaa ka adag Qur-aanka kariimka ah oo aada laasinto. Dhibaatadan maanta ayay caddaatay, ciddii ka dambeysana waa la ogaaday. Marka qur-aankiina la saaray oo run ahaantii xaaladayna ay isbedeshay meer dabool badan kadib qur-aankiina la saaray, mar walba sheekhu wuxuuna weydiin jiray su-aalad ah: "Maxaad dareenteen?" Laakiin maanta su-aalihii oona weydiiyey way ay ka duwnaayeen. Su-aalahaas oo ah: "Ma taqaanin hebel? Ma taqaanin heblaayo?" Waan la yaabay su-aalahaas oo maanta uuna weydiiyey. Waxaana ku iri: "Sheikow, maxaa dhibaa jiro? Dadkaasna waan aqaanaaye, maxaa dhibaa jiro? Maxayse tahay sababta ay weydiisay?" Waxaa inoola sheegay dhibaatadan in aysan hadda tan noo muuqatay oo aan aragnay inaysan ka bilaaban, ee dhibaatadan kasoo bilaabatay sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii, December ilaa January. Dhibaatadan inay nagula soo weeraray, dhibkana markaas nagula bilaabay. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idinkaga sheekeeyo qisadaasi sidii ay ku bilaabatay iyo dhibka iyo dadkaas waxa inoo keeneen. Runaantii wuxuu yidhi alaab runaantii niila keenay oo hadiyada ah ayuu dhibkan idinkugu bilowday. Waxaa laga yaabaa haddii aan sheego inay dadka qaar dhahaan: "Maxamed iyo Caaisha aniga wax hadiyada uma geynayo," waayo waxay tahay waxay u malaynayaa aniga inaan dhibaateynayo. Taa kama hadlayo, waayo waxaan jecelahay mar walbo inaan idinla wadaagno wax walbo oo markaasi nagu dhacay. Annaga cid maanta aan gooni u ataagayna ma jirto, laakiin waxaan sheegaynaa kolley qofkaas wayna daawanayaa hadda, asaga ayaan is yaqaanaa. Waxaan rabaa marka qaabka ay ku bilaabatay inaan idinla wadaagno. Waxaa dhacday, walaalahayga qaaliga, dad aan aada isugu fiican nahay, aadna aan isugu wanaagsaneyn inay ahaayeen gabar iyo wiil. Gabadhaas iyo wiilkaas oo ay kasoo go'day in ay hadiyad qurux badan inoo keenaan.
Kadib waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, hadiyadii markii la keenayay annaga inaan la socon, haddana ay kadis ahayd. Sidaas oo ay tahay, annaga maalinkaasi guriga ma aanan joogin, laakiin guriga ayay imaadeen. Kadibna waa ayna soo waceen, waxay noo sheegeen inay gurigeena joogaan, ina sugayaan. Aniga iyo Caaishana maalintaas waa maqneen, waxaan ku maqneen magaalada, annaga oo waqti iyo jawiga soo bedelanin, xilligaas oo aan aas-aaseynay kambaniga hadda aad aragtaan ee Ilays. Kadib waxaan aadnay magaalada si aan usoo jawi bedelano, waqti qurux badan aan isla soo qaadano. Waxaan ugu cudur daaranay inaan fognahay oo aan ku maqannahay magaalada, ay suuragal tahay habeennimo xataa inaan soo daahi karno, ilaa 4ta habeennimo, 5ta habeennimo aan imaan karno. Marka waxaan dhahnay aadaan uga xunnahay, waan fognahay, laakiin inaan soo wacdaana ku qurux badneed. Saas daraaddeed waxaan idinkaga cudur daaranaynaa inaan idin imaan karin oo aan mar kale aan kulmi doono. Waayahay dheen, waxba nooma sheegin, sidaa ayay uga tageen. Guriga waxaa joogtay gabar markaasi ehel inoogu dhow oo markaasi guriga nala joogtay oo carruurtii sii haysay. Kadib waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, in ay noo dhigeen box meesha yaalla. Markii aan imaanay, gabadhii xilli dambe ayay ahayd, waxba inoomaysa sheegin. Sidaas ayaan habeenkii ku seexanay. Maalinkii dambe annagoo wada fadhino oo uu nala joogo wiil Soomaaliyeed oo asxaabta ka mid ah, oo aan isku diyaarinayno barnaamij duubis iyo inaan diyaarino barnaamijyada xiisaha badnaa aad nooga barateen, ayaa gabadhii meeshii waxay noogu keentay casriyihii annagoo cabeynaya. Waxay noo sheegtay in shalay hadiyad inoola reebay, laakiin ay ilowday. Hadiyaddii waa la keenay, laakiin wiilka nala joogay oo aad ahaa qof aad u kaftan badan, u sheeko badan, haddana aad moodo inuu gacnaha aad u fududiya, intan aan ka salaamayo, kolley waxaa laga yaaba muuqaalka hadduu fiirsado inuu xasuusan doono, ayaa waxaa dhacday in la keenay hadiyaddii, ayuu asaga gacantiisii kusoo dhacday, ayuu haddana furfuris ku bilaabay. Annaga oo la yaaban sida uu fududaaday, haddana waa inoo martiyo inaan hadallo, macnaha aan ku idhaahdo amba aan idhaha hadiyadda adi laguma talagelin, waan ka xishooday. Sidii ayuu ku furfuray. Meeshii waxaa kasoo baxay barafuun gabdheed iyo mid wiilal. Kadib waxaa dhacday in barafuunkii wiilkii uu isku buufiyo, laakiin wuxuu ahay barafuun aad iyo aad u caraf badan, caraftiisana inta badanna aniga ma ihi dadka aad carafta u jecel. Kadib ayuu wuxuu yidhi, "Barafuunkan anigaa qaadanaya." Annagoo meeshu kaftameyno ayaa waxaa timid gabdhaha kale ee barnaamijka markaasi aan sameynayno nala duubaya soo galeen. Markii ay soo fariisteen oo meesha lagu kaftameen, hadiyadan Maxamed iyo Caisha loo keenay, wiilkan wuxuu yidhi, "Barafuunkan anigaa qaadanaya." Gabar kalea soo booday, waxay tiri, "Barafuunkaanne anigaa qaadanaya." Dad marti ku ah go-aanna ku gaaray wixii adi lagu keenay inay qaataan, run-aantii sida aad uga sii hadasho ma lahan. Waayahay ayaan meesha ku dhahnay, sidii ayay ku kala qaateen. Arrintii horta meesha ayay ka bilaabatay. Kadib waxaa dhacday maalmo markii la joogay in aniga Maxamed ahaanta aad arkaysaan maalin intaasna ma aanan furin markaasi dukaankii Ilays, kambaniga welina ma furin xilligaas, laakiin waxaan ku jirnay qabanqaabadeeda. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday Jimco ah inaan la soo kaco murugo, waxaan la soo kacay stress, waxaan la soo kacay qof ciishoon oo kale, waxaan la soo kacay qof aad moodo in dhibaato loo geystay haddana aan cad goosan karin oo kale. Aniga dhan kurbo meel ay ka timid aan ogaan karin ayaa qabatay. Waan yaabay, waan quraacday, khudbadii aan isku diyaariyey, khudbadii masaajidkaan aaday, waan soo dukaday. Markii aan soo dukaday ayaan guriga soo aaday anigoo aad walbahaar ii haayo. Waan yaabay, waan soo baxay, guriga ayaan imaaday, albaabkaan soo gargaraacay, Caayisha iga furtay. Markaas waxay ugu aragtay dhaqan aysan hore iga baranin, xataa ma aanan salaamin, muuqaalkeeda ma fiirinin. Waan soo hareer maray, waxaana si toos usoo abbaaray qolka. Markaan soo abbaaray qolka, waxaan si toosa usoo baxsaday kitaab Qur-aan oo qaanada kumadiinka igu jiraan soo baxsaday. Waxaan ku fariistay sariirta. Isla markii waxaan bilaabay Qur-aan akrin. Walwal badan aan dareemaya xilligaas. Markaas Caasho waxay u tiri, "Abuu, soo bax, maanta qadada ayaan ku sugaynay, xilliga qadadaan la gaaray, adigaana ku sugaayay, kaala aan wada qadayn." Waxaan caado u ahayd haddii aanan aad u fogeyn inay ila sugto qadada si aan u wada cunno. Anigana waxaan ixtiraamayay maadaama ay sugaysay inaan markaasi aanan maya dhihin. Waan soo istaagay anigoo markaasi niyad aan u hayn inaan cuno.
Waan soo baxay, waan fariistay. Kadibna waxaa la keenay cunadii. Kadib waan cuni waayey. Waxaan bilaabay inay ilmo iga soo daadato oo aan celi karin. Caaisha wayaat, maxaa kugu dhici tiri? Maxamedow, maxaa dhiba ku haysta walaalo? Haddayna adigu islaamina iska hareer martay, maxaa dhiba? Maxaa soo kordhay? Maxaad iga qarinaysaa? Dhibaatada intaan la eg ee kaa ilmaysiisay, Maxamedow, maanta maxay tahay? Markaas waxaan ku yiri, walaalay, aniga xataa ma aqaano. Saaka waxaan la soo toosay murugo, waxaan la soo toosay walwal, waxaan la soo toosay walbahaar, meel uu iga yimidna ma garan karo. Marka walaalay, dhibaatadaas ay haysato, ooyintana waxay iga socotaa sida biyihii oo kale. Xataa macnaha qof la cuqdadeeye amba inta la dilay oo kale aan la garira ooyintii. Markaas ay inta yaabta Caaisha, intaasna casho qadadii aan markaas aan u fadhino oo aan xataa afka aanan gashan, ayadana aysan gashan, anigana aan gashan, iyo waxay tiri, Maxamedow, bal waayahay, si fiican isugu day inaad ooyinta isaga dhammayso si aan bal xaalka ogaano. Aadaan usii ooy waa markay itiri sii ooy, waan iscelcelinaya, waa iscelin waaye. Waxaan ku daray teedii iyo tii ihaysa, wixii dhanan ooyey. Garkayga wallaahi inaan been idiin sheegayna kasoo dhibicday. Markaas waxay tiri, Maxamedow, bal walaalow soo bax. Xijaabay soo xiratay, gacanta iga soo qabatay, waa ay isoo waday. Xaggee i geysa marka? Way isoo waday, waxay i keentay ushirika gaagaab, meel ka furan oo qur-aanka dadka lagu saaro. Markii aan imaanay, meel cilaaja waaye, meeshii waa ay xirneed. Kadib taleefano nambara meesha ku qornaa mid kamida ayaan wacay, wuu udansanaa. Mid kalaan wacay, waa laga qabtay. Waxaan ka codsaday meesha xilliga la furayo oo aan u baahanahay inaan qur-aan laga saaro. Markaas ayay iga cudur daarteen inaysan galabtii shaqeynin, ay shaqeeyaan subixi, xilligan wixii ka dambeeyan aysan shaqeynaynin. Waayo ayaan ku iri. Markaas ayaan waxaan weydiiyey xilliga aan imaan karo si qur-aan laga saaro. Markaas waxay ii sheegeen salaad subax wixii ka dambeeyo halka saac ilaa 3da saac inay ragga leeyihiin, 3 saac wixii ka dambeeyana ay dumarka yimaadaan. Waayah ayaan ku iri. Sidii habeenkii guriga ayaan tagnay, waxaan shidanay qur-aan aad u badan ayaan mar TV ka shidanay, sameecado ku xirnay. Run-aantii anigoo gariirayo oo qur-aankiina aad u dhibsanayo ayaan run-aantii sida habeen ku seexday. Subaxii salaad subax marka aan dukaday, hurdo kuma aan naqana, waxaan si toos u aaday meeshii. Waan tagay, waa laga diiwaangeliyey, waxaana lagu bilaabay isla maalinkaas qur-aan. Qur-aankii marka la saaray, runaantii mar walba oo qur-aanka wadaadka afkiisa ka bilaabo waan ilmeynayay, aadaan u ilmeynaya, waan ilmeynaya, waan ilmeynaya. Wuxuu shiiqay sheegay in toddobaad qur-aan ah leegu wadi doono, 7 maalmood in subax walbo aan tagayo. Marka hore jawigiisa u bedelmo. Subaxda subaxda ku xigto waan ilmeynaya, laakiin ilmadeeda way kasii yareen. Subaxda subaxda kusii xigto caadi, macnaha waan dhibsanaya qur-aanka, waana oynayay, waana la qabsanaya. Markii dambe heer aan la qabsado oo aan caadi noqdo qur-aanka haddii la saaro, walba oolkii iyo walbahaarkii ahaay meeshaas ayuu iga dhamaaday. Kadibna waxaan dib u furnay Caaishana 3 bil ayaa loo qoray. 3daas bilood ayaana qur-aanka la saarayay. Mar walba ay dareento dhibaato amba xanuunne, waxay aadaysay meeshaas cilaajka ah. Sidaas ayaana qur-aan loo soo saarayay. Anigana markii toddobaad lay saaray oo aan dareemay caafimaad, waad dareemi kartaa qofka mar hadduu caafimaado waa uu caajisayaa, inuu aado way ku cuslaanaysaa. Sidii ayaan isaga daayay, walow inta badan aniga aan isku dayay habeenkii inaan inta qur-aan aqriyo, tahliil aan tufo, dhammaanna aan wada cabno. Haddaan habeen sameyn ama saddexda toddobaadkii saddex haddaanan sameyn, laba habeen ka mid ah amba habeen ka mid ah waan sameynaya taas, walaalaha qaaliga ah. Kadibna waxaan dib u bilownay ganacsigeenii. Kadibna waxna aan lama aanan kulmin, dhibaatadan ayaa noogu xigtay. Marka dhibaatadan dadka hadda inoo geystay, shiiqa wuxuu inoo sheegay magacyadooda. Sababta ay ku timid marka magacyada ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Si kale kuma aysan imaanin ee waxay ku imaaday marka qur-aanka laga badiyey, qur-aan saarista nagala badiyey, in caadi loo hadlayba, cod caadi oo hadlay ee leeyihiin waxaynu nahay dadka dhibaatada u geystay familkan, waxaynu nahay hebel, waxaynu nahay heblaayo, waxaynu nahay heblaayo, waxaynu nahay hebel. Dhibaatadan waxa ugu geysana waxay tahay waxaan diidanahay horumarka nolosha ay ka sameynayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga waxaan nahay dad walaalo ah. Annaga idinka wax idinkama qaadan, waxna idinkama xoogin. Walaalkaa iyo walaashaa maanta haddii ay horumar gaaraanne, nafsadoodana horumar way u gaareen, adigana horumar way ku gaareen, oo maanta haddii aad u baahato way ku garab istaagayaan. Laakiin dhibaatada intaas la eg ee farxadooda aad uga naxayso ama aad rabto inaad u dhibaatayso, runaantii waxaan dhihi karaa taas waa iimaanka qofkaas oo ku yar.
Way is yaqaanaan dadka aan ka hadlayo. Run-aantii waxaan usoo fariista maanta inaan runta indhaha ka saaro, xaalkoodana aan ogaanay. Ilaahna taas ku mahadsan oo inoo fududeeyey. Ilaah ayaa ku mahadsan taas oo xaqa na tusay, dadkaasna noo caddeeyey. Ilaah ayaana mahadda iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee ducada qiimaha badan la garab taagan, taa oo Ilaahay aqbalay. Maantana dadkii xaqdarrada waday oo Ilaahay maanta soo ifbixiyey. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan idiin sheegaa dhibaatooyinka familada inay aada u badan tahay. Maanta haddii la arko laba qof oo wada faraxsanne, dadka qaar inay dhibaato ku tahay. Waxaan uga digayaa marka dadkaas jecel in walaalahooda inay dhibaateeyaan inaysan adduun iyo aakhira aysan wax faa'iida aysan heleynin, inay dhibaato la kulmaan mooyaane. Ilaahay inaad tala saarato wax ka weyn ma lahan. Annaga Ilaahan tala saaranay, Qur-aankana waan isku wadi doonaa. Waxaan leeyahay lamaanayaasha ama dadka familada ah ee meelsha wada nool amba kala maqan ee isqaba ee tafaraaruqa ka dhex jiro, inta ay u ordi lahaayeen isbitaal iyo meel lamida, inay u cararaan xagga diinta, ay ka taxadaraan, Qur-aanna isa saaraan, Qur-aankana isku wadaan. Waxaan leeyahay dadka dhunsan ee maanta annaga dhibaatadaas noo geystay ee aan ogaanay, waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Anaga dhibaatada aa noo geysatiin, Ilaaha haddaas iska leh oo ina tusay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ducada qiimaha badan nala garab taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wadaadadii qiimaha badnaa, macalimiinteenii ee Qur-aanka ina saaray. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaad ha idiin saaro. Walaalaha qaaliga ah, alaaba waxaan jecelahay inaan idinla wadaagno wax walba nagu soo kordho. Run ahaantii uma aanan soo fariisan aniga inaan dad dhibaateeyo, uma aanan soo fariisan inaan dad waxyeeleeyo. Waxaan usoo fariistay in dhibaatada noola geystay aan idinla sheergareeyo. Waana ku mahadsantihiin ducadiina. Dadkaasna kulley waa is arkaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dadka ha dhibaateynina, dadka dhibaatada u geysanaysaana iska ilaaliya, iska dhaafa. Ilaahay tala saarta oo nafsadiina ku mashquula, sida aad horumar ku gaari laheedeenna ku fikira. Laakiin dadka Islaamka ah, walaalaha Soomaaliyeed, maanta haddii aan aniga aan Caaisha aan kala tagno, maxaa ku faa'iide ah? Haddii aad carruurteeda iga dhex bixiso, maxaa faa'iide ku ah? Bal wixii faa'iide ku ah ayaan kaa sugaynaa. Runaantii markay Caaisha ay meel tagto, anigana aan meel tago oo aan kala tagno, maxaa faa'iide kugu jirto? Bal waxaan rabaa inaan ogaado wax faa'iida kugu jirta ma lahan. Kaliya waxaad kala geysay famil, carruur ayaad aabbahood ka dhex bixinaysaa, nin ayaad xaaskiisa ka wadaysaa. Maxaa faa'iide ku ah? Wax faa'iida kuma ahan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, qofkaasoo Ilaahay ka cabso. Horumarkana waxaa lagu gaaraa wada jirka. Waxaan kaloo u sheegayaa lana dardaarmayaa familada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee ninka qaba, adduunka waa uu xumaaday. Saaxiibkaaga koowaad ha ahaado ninka adiga ku qaba. Saaxiibkaaga koowaad ha ahaado ninka adiga ku qaba. Saaxiibkaaga labaad ha ahaado ninka adiga ku qaba. Saaxiibkaaga saddexaad ha ahaado ninka adiga ku qaba. Ninkan waxaan leeyahay saaxiibkaaga koowaad mar walba ha ahaato xaaskaaga keliya, iyo xaaskaaga naqan amba yaysan naqan, caruurtaada hooyadood ee ha noqoto qof aad adiga mar walba aad garab taagan tahay, dhib iyo dheefna aad la wadaagayso. Waxaan leeyahay ahaada dad isku sir ah, mar walbana sheekaysta. Haddii aad wax walbood lasoo kulanto aada la wadaagto xaaskaaga, meeshaasi waxaa ka siyaadayo jaceylkii iyo kalsoonida aad isku qabtiin. Haddii ayadan ay kula sheergarayso wax walba ee maanta lasoo kulanto, meeshaasi kalsooni iyo jeceyl unbaa ka siyaadaya. Laakiin haddii aad maanta adiga dhibaato gooni ku haysato oo aad la wadaagi karin xaaskaaga, wax walba kugu soo kordho, maanta hadduu xanuun yimaado, waxaad arkaysaa ninaa xanuunsan, isbitaaluu tagaa, daawinu iska cunaa, xaaskiisa ma oga. Ma cadowgiisa mase waa qofka uu jeclaa? Lagama yaabo inuu maanta xanuunkaas u sheegto ama wixii dhibaato ah ama walbahaar ah ama wax lasoo kulmo. Adduunyada maalin waa farxad, maalin waa murugo. Labadaba waxaa la rabaa inaad wadaagi kartaan. Markay farxadda tahana wadaagi kartaan, markay dhibaato tahana aad wadaagi kartaan, oo aad dadka iska xigtaan oo isgarab taagan tihiin. Marka waxaan leeyahay si aad uga badbaadaan cadowga familada isqaba oo carruurta leh iyo kuwan carruurtaysanba, Si aad uga badbaadaan cadowga idinsoo hujuumayo ee ka xun noloshiina, ahaada hal far, ahaada ul iyo diirkeeda. Waxaa ka badbaadaysaan markaas dadka dhibaatada idila damacsan. Walaalaha qaaliga ah, haddaan hadalka idinku dheereeyey, ka raalli ahaada. Waxaan usoo galay inaan idila share gareeyo wixii nala soo gudboonaaday amana usoo kordhay biidnillahi alkariim. Waana idinkaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad ducadeena la garab taagantihiin. Waxaa idin leenahay walaala jiraa tihiin, waxaad tihiin dadkeena, waxaad tihiin familkeena, xisaabta ayaad noogu jirtiin. Marka aan dhibaato la kulano, dadkaan usoo cararno waa idinka, Ilaahay ka sokow. Dadka aan farxadda markaan helno la wadaagayno waa idinka. Mar walbana waxaan jecelnahay in aan idinla share garayno wax walbo, waana jecelnahay wax walba oo nagu soo korno. Biidnillahi alkariim waa idinla wadaagi doonaa. Haddaad walaal ku cusub tahay channelkan hadda aad daawanaysa ay tahay marka ugu horreysa, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka qaaliga ah ee sida xawliga ah inoogu soo biirayo, ee aadka inoogu soo biiray, ee subscribe-ka inoogu saaray. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah ee waqtiga iyo waayaha nala soo qaatay, waqti badan nala joogay, ee alaaba videoga inoo share gareeya, commentida quruxda badan nala wadaaga, videoga like saara. Aad bay umahadsan yihiin. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, waa walaalkiin Maxamed oo idin leh waqtiga ha idin wacnaado, nolosha idinma ciisho, familada isqabana ha isku waaraano, inta carruur haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo oo Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay baarir ha uga dhigo. Inta aan haysanay Ilaahay waxaan ugu baraynaa inuu ubad kheyr qaba siiyo. Inta kale fogna Ilaahay waxaan ugu baraynaa inuu dib isugu soo celiyo. Inta caqabada iyo xurgufta ee ka dhexaysana Ilaahay waxaan ugu baraynaa qalbigoodana burcad isku mariyo oo dib isugu keeno. Nolosha wax idin dhaama labadiina ma lahan. Saddexyaha iska ilaaliya, qof saddexaad maanta wax idiinma qaban karo. Ku fikira noloshiina iyo aayatiinkiina, mustaqbalkiina sidaad u dhisan lahaydeen. Marka waxaan leeyahay nolosha la isku sabro, hana lagu dadaalo, qur-aankana hala is saaro oo ha la ahaado famil xagga diinta u janjeera ama mar walba qur-aanka guriga ka akhrista. Ninka raggaan la hadlayaa, xaaskaaga iyo carruurtaada qur-aanka inaad saarto oo aad ka taxadarto dhibaatooyinkana aad adiga ka hortagto isku day. Barnaamij mid kaa mid lamidta kulmi doono. Hadalka idinku badiya, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo nabad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.
The remix. Uh-huh.